Meeshaan taariikh, maxaa dagaalkii Kalshaale u geli weyday? Maxaa wiilasha reerhooda ugu gurman weyday? Maxaa dhaawaca Mudug loo keenay? Aawe dhaawaca reer Somaliland? Maxaa Laascaana loo geynayay? Shalay dagaalkii Kalshaale ka dhacay maxaa ugu gurman weyday? Muxuu Firdhiya u hadli la'yahay? Maxay tahay kala wareegga ka dhacay Laascaana gudaheeda oo nimankii Somaliland u shaqayn jiray ilaa hadda Laascaana dhex fadhiyaan? Halkaasaa kitaabadaas yaroo gaagaaban baa la isu akhrinayaa. Cay iyo hebelow iyo anna meega ii dhiib iyo reer hebel baan ahay iyo waan qotomaa iyo meeshaan laandheeranimo haddaa maqasho, qofba qofku ka aftahansan yahay laandheera ah. Laandheeranimo qofba qofku ka aftahansan yahay baa laandheera ah. Ninkii reer Xamarka wuxuu dhaha laandheera ay habartaaya ku
Amiinay, adaa ku wata su-aala ku weydiiyo: haddii Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayo, nimankan Jaamac Siyaad maxaa u xal ah suu xaaladda kugu sii adkaanayso?
Walaalo, xalay waxay isku dileen qol Jaamac Siyaadna waxay wateen Muuse, nimankii kaleo Naaleeye Axmedna waxay wateen Cire. Xalay marka wuxuu yaalaa qolka Hanad Biciidyahan, iyagoo eber iska dhigay oo xalay isbaabi'iyey codadkaas. Marka walaalayaalow, hebel baa laandheera ah, anaa meeshaas awowga ahaan jiray, awow iyo awowa waa xukumi jiray, waxa waa laga baxay. Laandheeranimadii way dhammaatay, boqortooyadii way dhammaatay, kitaabadii la kala akhrisanaya way dhammaatay, adduunkii waa kala dhammaaday. Qofba qofkuu ka aftahansan yahay buu ka laandheeraysan yahay. Hadda idiin sheegay, qofba qofkuu ka aftahansan yahay. Annaga waa kana hadda meelahana iska soconnaa. Laandheeranimo ciil ma u qabnaa? Ciil uma qabno. Annaga kitaabo yaroo gaagaaban oo madmadow baan wadanaa oo kiyaala hore hore u gashanaynaa, waa kan baruurnaa, hal lug baan ku fadhinaa. Qofkii hal lug kusoo fadhiisan kara qolka ha iskeeno. Qofkii cay rabana, walaal, cay qofna kulama tartamayna. Annaga ilmo ma caynayno, guryaha jiifa niman naaga qaba ma baadigoobayno, taleefanadooda ma baadigoobanayno, la'ana keenaaban baa nagu filan. Nin islaameed taleefankiisa ma raadinayno, ilmo ma caynayno, qof bini aadana ma caynayno. Hal lug baan ku fadhinaa, laakiin hal lug baan ku fadhinaa, taariikh baan akhrinaynaa. Qofkii lugtaa kusoo fadhiisan karaa wasaade ha yimaado, qofkii aan lug ku fadhiisan karin edab ha yeesho. Maxaa kaloo meesha yaal?
Haye, Maama Faisa, halkan mid baan idiin sheegaya.
Ha, marka ani halkaasa idiin soo dhiga, aniga nin macaayaayo.
Waaba intaas.
Nin islaameed dad waxaa arkaya maanta dhahay ninka taleefankiisa la ii soo raadiyo. Ii, ii. Maxaa ani nin taleefankiisa i raadsiinaya? Hal lug baaba ku fadhiyaa nin islaameed taleefankiisa.
Ninkii yuu odagaaga.
Haa.
Hal mid baan idiin sheegaya inaad Faisa.
Walaalayaal, aan dhameey inaadeer.
Haye, haye.
Aniga gabdha iyo ciyaal yar yar ah oo Soomaali ah oo guryahooda jiifa oo aan waalid u ahay ma caayaayo. Gabar masaakiin oo Soomaalina ma cayna. Wiil Soomaali ana taleefankiisa ma baadigoobayo. Sidii ambalaasti ma dhaha. Hal lug baan ku fadhiya, hal lug. Hal lug naagti kusoo fadhiisan karto saa iska sii kartana. Ilma adeerayaalo ha iskeenaan. Naagta hal lug ku fadhiisan karina. Jalo abaa, jalo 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 ay dhahaan Hindida. War waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan.
Haye, waa ku salaamay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Gabadha Maama Faiso oo qof aad u wanaagsan oo taariikhda iyo dhaqanka iyo dadnimadu waxay tahay baa garanaysaa, laakiin caawa dhan baa idin dhegeysanay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa oo inaad ogaataan oo ay dhab oo jirta: dadkan Laascaanood jooga amba bariga Sool jooga dhammaan waxay ka codaynayaan gobolka Sanaag, way imanayaan. Dadka waa Somalilander, sidaa u ogaada. Dadkan dad Somaliland ka maarmaya maaha, waa dad dhaqaalaha Somaliland 90% iminka markii hore siduu ugu socday si ka daran buu imika ugu socdaa. Why? Because dadka waa dad dhaqaalo bartay, mar walba dhaqaalo la siinayo. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkan imika Sool jooga 13-ka Noofembar horaanteeda waxay imanayaan gobolka Sanaag, dhammaan way ka codeynayaan, waayo waa dad dhaqaalo bartay, dhaqaalihii unbay imika codkii ku bixinayaan. Somaliland bay weligood haanayaan dadkan. Dad maamul dhisanaya iyo maamul u soconaya iyo maamul ay doonayaan midna ma jirto, anugu ma arko. Dhammaan waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Annagana noo soo duceeya wiilashii reer Puntland oo meesha ku dhintay, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, godkooda Allah u qaboojiyo.
Maama Faiso, adiga horta qof fiican baa tahay, aad u dadaalaysaa.
Maya, noo soo duceey walaal, wax walba way dhacdaaye. Wiilashii yaryarka ahaa oo reer Puntland ahaa oo gurmadka iyo walaaltinimada meesha ku tegay.
Oo ku dhintay. Ilaahayga subxaana watacaala iyaguna
Dhoore, waa ku salaamayaa.
Eeg maama Faisa,
jannatulfardowse Allaha geeyo. Bal ninkaa Deni dhahayo fakfakanaya dhoorow soo qabo, bal kaa Deni la dhahayo, kaa Deni la dhahayo soo qabo, soo
maama Faisa, maama Faisa, adiga ixtiraam badan baan ku hayaa, waayo qof ay arago oo dadka sida ugu wanaagsan ula dhaqmaa tahay. Habeen dhoweyd kelmad aad tiri baan aad ula tacajaban, aad u dhegeystaa mar walba, waan duubay mar walba, inta afkaarta fiican aaminsan baan uga sheekeeyaa amba aan dhegeysiya. Waxaa tiri inanka Puntland jooga wuxuu doonayaa in uu dhul beerto, uu dekadiisa uu ii sheeg wiilka Burco iyo Hargeysa iyo Soomaali Itoobiya inuu ka adeegtaan u baahanay baa tiri. Ma doonaya baa tiri inaan dagaalamo, ma doonaya baa tiri inaan cid la diriiro. Wiilkayga Puntland jooga inuu dhulkiisa beerto, wixii dee Ilaahay hanti u siiyey uu u horumarsado ayaan doonayaa baa dhahday. Marka dadka saa u caqliga fiican ee saa ugu fiican ma jiraan meeshana lagama helayo.
Waa sidaa way sacado reer Puntland badankoodu saas waa saasay.
Ilaahay maskaxdii cimrigaba Allah kuu dhowro. Maama Faisa, 100% aad baan kuu salaamayaa.
kaa qaadna. Anagu wax inaan barano waxna beeranaan rabnaa, laakiin waxaa jira, fiiri, waxaa jira dad yar yar ah oo meelaha iska carara oo markay dadka ku dhex jiraanna aan la tirsanin, laakiin marka ay xaafadaha dadka soo dhex maraa ugu haraanti kulul baa jira.
Dhoore, ku salaamaya. Ninkaas iga horreeya.
Horta dhooro adduunka waxaa ugu xun qab waxaa jira markuu tolka ku dhex jirana aaba waxba la weydiininba, marka uu xaafadaha meeraysanayana adduunka wax ka haraati kulul aana jirin. Dadkaasaa marka buuxa, moogtahay. Marka dadkii hadda qolkay qayb soo fuushay, ha qayb baa qolka soo fuushay.
Muddo soo qabta.
Bal warayso, bal warayso, ballaari ka ballaari dhooro, farta iyo gacantana isu dhaweey.
Maama Faisa, in yar.
Madani baa iga horreeya.
Maama Faisa, in yar aan kelmad kugu daro, in yar iga raali ahaada. Kelmad baa Maama Faisa kugu darayaa.
Ay soo dhawow, soo dhawow.
Anigu horta wiil ceelka Hargeysa jooga ayaan ahay. Xabsigan weyne Hargeysada hal mar baan ku jiray.
Maasha Allah.
Nin la idhaahdo Maxamuud Caabi waa nin majeerteena oo ishaa bidix amba midig la oo ku jiray hiilkii hiil harti ku jiray ee Laascaanood laga soo qabtay. Ninkaas waa nin aad u muxtaram oo u wanaagsan. Ninka mar walba waa loo duceeyaa. Ninkaas awlaad ma leh, halkaa lugta jilibkana xabad baa kaga taala. Ninkaas laba nin oo Dhulbahanta ah baa habeen iskugu tegey oo why because nin markaa dhulbaha nin Habar Jeclo reer Daahira ayaa wuxuu ku dhahay, warniyow, ninkan hiilka idugu yimid ee Majeerteen ee Garowe ka yimid, maxaa dhibtan iyo aafadan aad iskugu tegaysaan? Marka waxaa jirtay lacag hablaha Harti amba dee Daarood Ismaaciil soo ururiyeen oo ninka la dhaa xildhibaanka ee garhka caddaa dhinaca caddaa uu ka cunay. Marka lacagtii baa la isku laayay. Marka waxaa la yidhi nin raggii kale waa la siiyey lacagtii, ninka Maxamuud Caabi isna lacag baa loo soo diray oo hablo Majeerteena ayaa lacag fiican u soo diro, kaadh koliisu haystaa oo lagu soo diray. Marka adigu calaayi kulli xaal hadalkii waxaan kugu soo koobayaa, labadaa nin wuxuu ahaa nin la idhaahdo Mubaarak Cabdicasiis oo Dhulbahanta.
Ma nool yahay? Lacagta haba ka cunaane, ma nool yahay?
Haa, waa nool yahay, waa nool yahay Maxamuud Caabi.
Ka warqab, ka warqab, adiga ag degan hadda ka warqab.
Waa aniga ani aniga horta xabsiga weyn
Inaadeero, bal luuqan kuugu soo qoray wiilka ka warqab, lacag heedhe calool xumo.
Ina soo falo garee walaalow.
May haddii aad raalli ka tiidi, haddii aad
Xaalad waa adag
Inoo soo falo garee.
raalli ka tiidi, ninkaasi lambar goliisu haystaa, xabsiga weyn Hargeysuu joogaa, waad ila soo xidhiidhsiin amba lambarkiisaan idiin soo raadinaya, idiin keenaya.
Falowga ii soo celi. Falowga ii soo celi lambarkiisana.
oo walaala feer bay kala daaleen, way feereen, way isugu tageen.
Wallaahi, wallaahi, rabbulkac baan ku dhaartay, waa rag tola aniga isaga xiga inaanan dhib iyo aafaad aanan u sheegin, aanan masabidin.
Maya, waxaas dhaqankooda weeye, ma lahayn, waa dhaqankooda waxaas.
Laakiin labadaa nin ninkaa waxay saa ugu galeen in lacag ninkaa Maxamuud Caabi lacagtiisii laga dhacay. Markii dambe wiilal kale oo Dhulbahanta ahaaba haddana lacag kale ka dhacay oo dil ahaayo Laascaanood laga soo qaaday. Markii dambena ceelka Burco laga soo qaaday 2000 iyo markii ahayd 23-kii horaantiisii la keenay, niman la keenay oo Maxamed baa la idhaahdaa, adugu saddex weeyaan nin bay ku wada dileen.
Wareedha, xaaladdu waa adagta, luuqan kaasoo wacayaayo walla ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Ilaahay dhibka Allaha ka furfuro.
Haye, waa mahadsan. Haye, waa mahadsan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa.
Haye, bal oday ninka hay luuqa wax iiga soo qor, dhibka Allaha ka dulqaada.
Haye maama, mahadsan. Haye maama, mahadsan tahay.
Thank you walaale luuqa.
Reerka dhinac walba waa ka dhiban yihiin, social media waa ka dhiban yihiin, xabsiga waa lagu garaacaya, gowsaha laga garaacaya. Xabsiga markay joogaan reerka gowsaha laga garaacaya, waa la isugu tegayaa. Social media waa ku abayuusan yihiin oo qolalkoodii xor uma aha, oo qol walba laba naagood baa dusha ka saaran oo iyaga afkooda waardiye ka ah.
Dhinac walba sanadka ilaahu reerka xornimo sii, rabbiyo raxmaan, ilaahu reerka xornimo sii. Xabsigii baa lagu garaacaya oo social media yaa.
Walaalay, waxaan la yaabana waxaan la yaabana gabar baa iyagoo tuunsan waaga qabsatay, waxay ku durdurisay Majeerteen, waxay ku soo gabagabaysay boqorkii, waxay tiri khaniis weeye boqorku, khaniis haddaan idin leeyahay.
Haye. Haye. Waa ii duubanta colka, codkaas, codkaa waa duubay.
Wallaahi oo bilaahi oo tala qof ju unusan u oran ilaa iyo hadda maskaxdayda waxa ka guuxaysa kelmadaha. Aad baan u yaabay, nooc qof uma oran annaga jacjacjac aasaaso ajuuja ajuuja nagu leeyihiin. War waxaan wax marmar baa is idhaahdaa talow ma laga qabay waxa kan, ma la iska goyn karaa magacoodaba?
Walaal, haddii laga qubaysto busaadee talow biyaha wasaqdaa ma raacayaan reerka?
Dhowr hadalkana sii de walaal.
Xagee bay ka raacay wallaahi.
Aamina
Hadalkana sii walaal. Dadka ku celcelinaya caawa dhan.
Wareedha hadda Muusow been baad u malaysaa.
Qabso walaal.
Qol fiiri, qol baa la isugu tegey, iyadaasaa saaran, inta kale waxaa saaran naago oo majeerteena saaran. Say u caytamaysay oo u caytamaysay waxay ku soo gabagabaysay boqorkii qaniis buu ahaa. Hal naag oo hadashay malaha. Tii ku xigtay,
waxaan hadda ka socda TikTok Paltalk bay ka jireen.
sug aan kuu dhiibe, sug aan kuu sheege.
Paltalk, ha Paltalk.
Tii ku xigtay, tii ku xigtay markii fiiri Muuse, naagta caytamaysa waa naag Dhulbahanta ah. Qolka waxa wada saaran oo dhan waa gabdho majeerteena. Qolka lagu caytamayo majeerteen baa iska leh. Way caytantay, way caytantay, way caytantay. Markay soo gabagabaysay tiri boqorka qaniis buu ahaa. Intaa markay tiri naagtii majeerteen oo ku xigtay markii meega loo dhiibay waxay tiri naagta Faa'isa la dhaho, Faa'isa oo efta wadato.
Aa, runteed eftaa waa wareerisay bay tiri. Aa, runteed eftaa wareerisay.
Waxay tiri naagta Faa'isa wadato oo efka wadato, efka harti bay kala jarjaraysaa, ari ari harti harti ari harti bay kala koraysaa, ari ha la soo qabto, ari Faa'isa ha la soo qabto.
Waxaan aad ula yaabay mataqaanaa Naciimo Ducaale.
Laa.
Fiiri, Naciimo Ducaale baa waxay ku leedahay Faroole baa Taleex xasuuq ka geystay. Hadda ogow, madaxweyne ku-xigeenkii Faroole ee waqtigiisii madaxweyne Faroole Cabdisamad Cali Shire, inuu hadda dhintaa u malaynaya, Ilaah u naxariistee, oo tiknika badan wata oo ciidamo Dhulbahante u badan oo Dhulbahante wada ahba, haddayse Nuur Axmed u badnaynba, Nuur Axmed baa meesha degan. Qolo Nuur Axmeda baa xabad kala hortimi, isla madaxweyne ku-xigeenkii iyo ciidamadii uu wato oo isla Nuur Axmeda baa islaayey. Maxaa Faroole hawshaa soo gelin kara ina adeeray dhibaatadan iyo dembiga haynaminta? Wallaahi waa saxba, haynamin haynamintan waaba runba. Nin madaxweyne ku-xigeena baa.
Aniga soo wada qora. Muusow ee dhoore, kelmad waxaan bixiye mataqaanaa? Dhulbahantow ha inabin. Dhulbahanto markay soo cararaan ay dhahaan Laascaana la bixiye, ha inabin, ha inabin, Cali Sandulle iyo Xaabsadaa bixiye. Markay dhahaan Laascaano markii laga soo baxay in lagu noqdo, ha inabin. Afqurac ninkii la dhahaayay baa diiday in lagu noqdo, iyo garaadkan gala dagaalka iyo garaadadii Dhulbahantaha ahaa. Majeerteen baa saa nagu sameey, alalalala, hana nabina, hana nabina, ma aynaan samayn, idinkaa isku sameey. Habartaan horta hana nabinta nagu hayso, horta ha la soo qabtaa la yidhi. Yaa la iisoo diray mataqaana? Waxaa la iisoo diray
Dhowr walaal, hadalka qaybi dee walaal, caawa ninkaas ku celcelinaya ceeb weeye.
marka Dhulbahantow hana nabina, Dhulbahantow hana nabina.
Hadalka qaybiya.
Aad iyo aad adkaatay tani, tani adkaatay, adkaatay tani.
Maba kuguma jiraan caawa dadkii aad dacwada la waday in dhinac laguu buusay, in tolkaa ay adig kaa soo horjeesteen, in lagu yidhi waryaa naagihii xuxumaayo Cumar Maxamuud ka keen, awooddaada waa siin weyda. Cumar Maxamuud ma ahane, dadka meesha ku wada jira waa dad tol oo wada socda. Gabdhaha ama aanu dhinac uga soo jeesanno ama qabiilada ah kala saarsaaraysiin daa, awooddaada way noqon weyda. Aaw ninkii ina Deni qornaayo aabihiis inkiray, war madani baa ku dhalay marka inay Dani iisoo qoranaysid wixii lookeedaa habar 90 jir kugu dhooqaysanaysid.
May ceeb weeye dadka caayinin ee si fiican dadka ula hadlo dadka soo haa.
Maya, ma cayna inaade, wallaahi caawa saasaa lagu yiri iyo bilaahi salaahi ma cayna.
Hadalkana doodana ha laysi siiyo ee idinkii unbaa isku celcelinaya.
Ordag wixii murmur dhulkaa la dhigayaa maahan qolalkii artisanimada.
Ballaari, ballaari, ballaari. Taariikh baa dhacday. Sug, sug, dhowro dhowro i ballaari. Saaka qol, maanta qol baa la isugu tegey. Qolkii markii la isugu tegey hoos waxaa fafadhiya Sool Bari baa fafadhida, Sool Bari baa hoos fafadhida. Korna waxaa jooga Digsi Xagato, gruubkii ina Diyaanaa kor fafadhiya, Digsi Xagataa fadhida. Waxaa kusoo duldhacay Dablaroor, Xaaji Dablaroor baa soo galay meesha. Waryaa kalab yahow, kalabka kala jirin. Markaasi hoos waxay kusoo qorayaan Sool Bari, Kuwii meesha marka muudka u gal, naayaa muudka u gal, muudka u gal. Saddex naagoodoo Dhulbahantaa kor saaran. Kuwii marka Dhulbahantii hoos jooga waxay leeyahay, allo isku jabi, allo isku jabi, naa muudka u gal, naa muudka u gal. Tubaa soo boodaysa, ilaa waa wax waalan, waxay rabtaa inay ka jawaabto. Naayaa muud, muud, muud baa laleeyahay, hoos baa muud laga leeyahay mogta. Digsi xagataa waxay leedahay lalalalalalala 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 yaa.
Dhoorow. Dhoore. Dhoore, sugf ah habarfaiso. Ninka ina dani ku qoran tahay dhulka dhig mise wuuba degtayba?
May ugu jooga, maxaa ka rabta eedaas ka fadhiya?
Haa, war baa loo soo diray.
May haddii loo soo diray qolkeenu noogu yimid, maxaan arheedha daayo miskiin.
Niman baa usoo diray. Wuu cararay
Ma ka hadal siisaan, maxaa u tuurteen?
Alla waa laga hadal siinaa, soo celi eedda xaasisanida ninka neeftaa ku dheganeed.
Idinkaa dad waxaa tihiin bahalkiya sensitive tihiin wallaahi.
Dhowrow soo qabo, alla dhowr ha soo ha tuurina, soo qabo, nafti baa haysta.
Wuxuu yidhi qolkii baan tegey, dadkii bay caynayaan oo xamanayaan.
Haa, maya, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi wiilka yarka waa rafaaday, soo celi.
Lailaa. War maanta tan lagu dhigay alla faisoy ma daawanaysa tan lagu dhigay.
Waa fiirsanaya, maxaa markaasuu leeyahay aniga habarta xunta ah oo garanwaa ah shaqa kumaliya idaaya buu leeyahay.
Ah,
Alla soo qabo, soo qabo,
Xalay suuj bay xalay intay isugu tageen rag iyo
marka
alla soo qabo.
dumarba saa u leef.
hadda caqligiisu waa siin waaye.
Soo celi, soo celi, soo celi, war soo celi maskiinka, soo celi.
Wuxuu yidhi gabdhaha iyaga ceshan mayna, gabdhihiina ceshada, qashin oo qashin ku dhal. Macnaha, aad buu xalay
Dee walaale, dee walaale, suu inaadeer fiiri
Dhiig buu leeyahay ninkaa, waa nin reer ya suuj
edab buu yeela xalay.
busaadee.
adeer.
Haa,
Suuj, suuj, suuj yaa waaye? Suuj waa godogode, godogodo waaye, oro dheer.
wala suuj ma rabin. Suuj way ku yamuumeen ajuuj ajuuja ayagoo leh.
Acuudu bilaa, suuj ma digsi xagataa? Digsi xagata maa suuj, suuj waa godogode.
Edab ma qabtaan buu yidhi. Gabdhaha gabdhihiina markaa ceshataan baa gabdhaha iyaga ceshanaynaa buu yidhi.
Bismil, war ninkii miskiinka ahaa soo celi, soo celi, war soo celi, war soo celi, kii waa rafaadaha inabin. Alla soo celi, soo alla maxaa u tuurta? Alla samuu dhib badanaa, tuur bay leedahay, tuur, tuur, war soo celi, kii waa rafaaday caawa isagoo hadlin hadduu baxo naftaaba ka baxaysa. Alla ballaari, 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 alla ballaari, ballaari, ballaari.
Horta naagtan inay niikinaysaa moodaa. Aad iyo aad. Waxay tiri aniga Cumar Maxamuud baa i qaba.
Kabniinkii wuxuu sheegaya maxay tahay? Balaaya ku qabta.
Nacaladi kufuushi nacas alla alla nin ma jeerteenoo nacasa nibciya akh.
Alla ballaari, ballaari, ballaari.
Meeluu ka bilaabayo fiiri dhacagtan.
Eeda, eeda soo noqo. Ninka qabana matid, tala qabana matid, adi maxaa ku dhex geliy wixii isqaba?
Meeluu ka maxaa kaa galay ninkeeda ku dhex meelaha.
Wareedha dhowra, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Maxaa kaa gala eedo wixii isqaba?
Laa ilaaha
Eedo maxaa kaa gala wixii isqaba? Miskiin baa tahay, soo qabo, soo qabo.
illa Allah.
Heedha soo qabo wiilka yarka, wuu dabaqsan yahay wax isqabuu soo xas.
Baan sidaa iballaariya war baan wadaa.
Maxaa kaa gala wixii isqaba?
Inaa lilaahi, waa la jabay.
Miskiin baa tahay.
Habartii Ikraan ahayd, habartii Ikraan ahayd caawa. Wiil yar baa oday doqonkii dhareerka daadinaya Cali Dhareerow. Wiil yar baa habeen hore Dhoorow wuxuu ku yiri car haddaa nin tahay Boosaas. Caawa waxay tidhahdaa hadday tii Boosaaso.
Reedhe, reedhe, dhoorow, dhoorow, inaad nin gees ka raran baa tahaye.
War haaye, war sidow ma war baan sidaa kaaga baxee.
Dooda qayb. Naa aamusnaya kula sheekaysan maynaa adige.
Horta hadalka baro.
Qofkaa tahay fuulley anuu qudad baa meesha u imide.
War side war anaa watee muudka gal waryaa, warka anaa watee.
Sug, waa lagu xadiisayaaye nacas nacas dhala hadalka baro horta.
Inaad dayday.
In adeer caawa markii caynaya ma iska celisa adoo haddana caynaya nagi naag yow naagu dhalay ina dani qorar aabbaha soo sheega wecel yahow orod ku qanacsanow ina Cumar soo
Inaad dirayo hala hadlo, hala hadlo, hablaha hala hadlo, hablaha hala hadlini. Wareedhe may.
Eedda iska da eedda, horta waxogaaga yarka ah, waxogaaga ha yarka ah.
qaado Cumar Maxamuud baa tahay ina Cumar soo handikaab leh.
Eedda u sheeg, eedo soo dhawow. Adi wixii isqaba waxba kaama gelin, tala qabana matid, ka wax qabana matid, waxa isqabana matid. Maxaa kaa gala adi wixii isqaba? Naagtaa nin baa qaba, ninka qaba ma tihid, tala qaba ma tihid, wax kaa quseeya male. Danahaaga qaaska inaadeer ballaari ha ka hadla wiilka yarko.
Doodaas way dhamaatee, aniga ma lay ballaarin karaa aan anigu ra'yigayga ka hadlay?
Ha. Maya, kan baa la bara war af waxaa la ballaarinayaa hudhudkaa la ballaarinaya, hudhudkaa la ballaarin.
Miyaa la ballaarin? Waayo, ballaariyo igu soo xejiya.
Maya, ukaadi, hudhudkaa la ballaarinaya, hudhudka. Hudhudoo ma duusha, warka ma kala qaadaa, mar boqol ma tagtaa?
Raacdaa dadka ma u adeegtaa?
Naagaha warka ma u kala gudbisaa?
Naga warka ma u kala gudbisaa?
Ay ceeb iyo ka
Warka yar ma geysaa?
Waxaa yidhi soo duub, soo duub warkaa lagu yidhi orod warka soo duub. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hudhudoo ma duusha, qolalka ma meeraysataa, warka ma kala qaadaa, marba islaan ma u tagtaa?
Qolkii maaragtay fiiri kii Cumar Maxamuud ceebeyn jirtay.
Sug samuye, samuye, aa ku dulgeeraane, sug. Mar boqol ma tagtaa?
Ay, taa kuu soo diraa
Warba lagu soo diraa, wiil yaroo dhul bahanta ah ma ku soo
Adeer waan dhamaysanayaa ee ka gala hablow. Waa
facaa ma
adeegsadaa?
qaraabteene.
kugu adeegtaa,
Soo adeegtaa.
Aa, aad iyo aad.
facaa ma kugu adeegtaa.
Waxaas hawl iniin noqon mayso.
Nin iyo naag isqaba, naa hebel hebel baa ku qaba, naa nin baa ku qaba.
Qolku waxa weeyaan waa la saxayaa nidaamka. Aad iyo aad.
Adigu nin baate, ma wax guursatid? Maxaa kaa gala wixii isqaba?
Yaa adiga fiiri, naa okaadi.
Wixii isqaba maxaa kaa gala? Adi baa wax guursatid.
Qabi lahayd.
Na anagu naagahan Hawiye maba
Wixii isqaba adi maxaa kaa gala? Waxa isqaba adigu maa wax guursatid.
Kamaba dhaansannaba anagu, fiiri marka.
Maxaa ku haya adigu?
Qof ajuuraan ah ee masaakiina baa tahay.
Ma duusha warka ma kala wareejisaa?
Ardayda Puntlandna waxba kama ogid.
Dhagaha ma lagaa soo
Si toos ah.
Naagta ku soo dirtay iisug.
garaaca warka?
Halkaas inoo joogaysaa.
Naagta ku soo dirtay, fiiri, naagta ku soo dirtay soomay ku
Naag baa qalbada haddayna soo
Nacas lama sheekaysan karnee.
Waryaa nacas iyo soo Naagta ku soo dirtay, naagtana qalbada idin wada jebisay.
baa qalbada jebisay.
Sug busaada inaad
Qaniisada dilaac dheer leh man qaa waxa nagala hadlaysid.
muudka geli Inaad muudka noo geli, naagga muudka.
Muudka noo geli, aan heesa ku dulqaadna. Dhoorow dhoor.
Wallaahi.
Muudka geli, dhoorow, muudka ku qabo, ku qabo muudka. Sug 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 sug, sabuye sabuye, sug.
Qolkuna fududaa
Sheegay inay naagta
Weligeed tabta ha noqon.
Dad waaweyn baynu nahay, xishooda oo hadalka hala siiyo.
Maya, u kaadi,
Qaniis goormaa noqotay niyahow?
Yahow war maqaa.
Busaad u daa, busaad samuuya u aamus, busaada ku dul geeraar, ku dul geeraar, ku dul geeraar.
Ma dabayla raacda dadka, ma u adeegtaa dhulbahantee ma ku
Naag indhala baa tahay adiga hooyadaaba qaniis.
Yow ma duusha.
Toddoba qaniisadood baa iska kaa dhalaya.
Hooyadaada ah iyo dhiladii ku soo daysatay, khaniis.
Kaniisad dilaac dheer baa taa.
Naagta baa iska celisa naagihii.
Dilaacaa ku dheer adiga hooyadaaba.
Talabayno tuur inaadeer dhulka.
Dilaac dheer, dilaac dheer.
Dhulka dhig, dhilay dhilay nacala
Dilaaca ku dheer.
Tuur inaadeer.
Hooyadii daawaday dufka.
Laa ilaah alla, maanta busaaday si loo bahdilay. Wuxuu dhahaa tal baynu nahay, waxaa weeye Cumar Maxamuud baad u socotaa, xataa wuu awoodi waaye. Waa gabdho ilma adeeraday kulli, waxa meesha ku wada jiro waa dad iswada leh, waa dad ayaga iswada raacay. Na haddaa u dan leedihiin qabiil orod. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waryaa habeen hore ina garyara nin la dhaho Cumar Maxamuudaa tiim u dhaartay, xataa wuu awoodi waaye inuu dhaho naa doqonkaaga haddii laga adkaaday dee iska aas inuu dhahaa, soo ma ahayn? Haddii ina garyara ee far gaarto hadda anaa galoof soo gashanay. Habartii Ikraan ahayd oo ma aragtay kii Bashiir ahaa indhaha la'aay ma ogee duulasha kusoo degi jireen Faa'iisoy, kii dhihi jiray duulal baa igu soo dega, kii habartii ag fadhin jirtay ma garanaysaa busaade?
Alla maxaa bilaa aragnay haa.
Habartii ma ogeed? Waxa weeye ukaadi ukaad caa waxay tiri galoofis baa igu jiraa, Cumar Maxamuud baa u baahanahay, waa waraay se u ooyeysa u ooyeysa. Waxay tiri tin Boosaaso maba ahanba nin Cismaan Maxamuuda, maba ahanba nin Majeerteena, waa nin Harti ah. Maxaa haya marka? Waa wareey. Xataa wiil yaroo ina garyar war muudka naga gala, waxaan yaahidaayo hudhudkaayo wararka qaadayo anagu soo kala yaacinine, hudhudyaali hudhudyaad kul dhaleen. Waxaana markaase waxay ku tidhi sida caaw dhan jiqda loogu hayay, jiqda loogu talbaynu nahay. Haddana tii maxaa lahay Cumar Ceebays baa waxay usoo dirtay war, orad soo dub, orad naagihii u tagoo soo dub, haa inta kor u fuushid dub. Inaa lilah Cumar Ceebays.
War waa la jabay, waa la jabay.
Toddobadii qaadoo ku galaysay iyo badeeladii ragga anagaa kaa dhicinay si looga layskaga dhiciyana mataqaan raggii lahaa badeelaan ku guraa.
Iyadana maaragtay muxuu ahaa Niciimo Jaamac miyay wadataa? Haa, habartaas.
Ciise ku caro, Ciisay ku waalatay.
Ciise Maxamuud kugu waalatay, alla talo miyay garciyeen?
Waxay tiri nin Ciisaa iga tegay, ayadana warkeedan kuu hayaa.
Haa.
Nin Ciisaa iga tegay tiri, balaayada waxay tiri waa reero macaan waan hadda ayada iyo mataqaanaa Cumar Ceebees waxay isku qabsadeen nin la dhaho sug sug bisaadan kaa dabageeya, nin la dhaho wiilka qarniga aa la isku qabsaday hadda.
Haye.
Ma fahamti? Ceebtooda annagaa taagnayne, ninkii baad iga dulqaaday, ninkii waana run, ninkii ay ka dulqaaday. Islaantu intuu kaamirada u furtay wuu yidhi hanti baan haystaaye kusoo dhawow.
Hoogey.
Ceebta ka dhacday TikTok waxaa moodaa WhatsApp inay joogaan.
Ilaahay baan ku dhaartay Waxaasoo dhan waa qaar dambe naagaha ina caayoo dhan ma aragtaa?
Haa.
Wiilasha cucubka alkolistayaasha ah oo bahalka
Cumar Ceebees wallaahi bilaahi busaad inaan
Hadalka siisaan, hadalka hala siiyo dee.
Cunug warnaga galmuudka cunug yar aa waxay iigu soo qortay sanuushay sanuushay ee tiri tii Cumar Maxamuudka ceebta usoo jiidi jirtay qolkiibay Dhulbahanto ku leefleefaysaa, nimankii lahaa badeelay geliyaan yaa bay qolkii soo wada saaratay iyo fardafuul iyo ilaahay baan kugu dhaari ka war badeelo amaal waxba ma deeqaan. Haddaa halkaa idinka shido waa wada matagaysaan. Amaal waxba ma deeqaan, badeelo iyo qaadaan la geliyaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu damiirka
Magabade balaan u dhiibnaa isku soo noqone, magabade u dhiibay bal.
Caawa dhan wuu taagnaay.
Muxuu rabaana?
Bal aan dhegaysana, wuxuu rabaa inuu aragno.
Hudhudiyaho war ma qaata miya?
Wareedhe, waad salaamaya dhammaantiin. Ninka qol kale, hablaha sharafta badan ee halkaa ka hadlay. Anigu horta ma jecli qaylada iyo buuqa iyo waxyaalaha, laakiin arrintaa dadka ka hadlaysaan baan rabaa laba qodob inaan u dhigo. Qodobna Puntland baan u dhigayaa, qodobna Somaliland baan u dhigayaa. Inankaa Somaliland
Adigu xaggee ka soo jeedaa?
Anigu deegaankaad ka sheekaynaysaa ma ka soo jeedaa.
Deegaanku waa kee?
Boqol deegaan.
SSC Khaatumo.
Degmadee ka soo jeedaa?
Haye, soco marka.
Laascaanood, caasimadda.
Haye, soco.
Oo adigu ma Jaamac Siyaad baa tahay?
Maya, yes, jaasiyaad baan ahay, haa.
Ha.
Yaasmiinay, luuqan kuugu soo dirayaa toddobada badeel.
Inaad dee qolkaa laisku ixtiraamo.
Ku soco.
Awran waa saaran halka waa idin aamusnahay.
Daayo.
Mid ninkaasaan odhanaya halkaa ka hadlay ee Somaliland u qoran tahay.
In adeer Horta qoladee u codaynaysaan, ma Wadani mise Kulmiye?
Maxaad ka wadaa Wadan iyo Kulmiye?
De waxaan arkay qolo codaynayso oo
Yaa u codaynaysaa?
Maya, waxaan arkay.
Waa wadani, waa wadani.
Maya, bal ha noo sheeg walaal, waxaan arkay xalay qol
Wadaniyaho ma duushaa.
Amaalay sug, magaceeda sug, Samuye. Xalay waxaan arkay qolo baabuur caasiya ah oo diyaariyo.
Maya, anaa idinka jawaabaya, dhegeysta inaad waan ku fahansanahay.
Qoladee u codaynaysa adigu? Qoladee taageertaa?
Waa maya, waan ku kula fahansanahay, dhegeyso, dhegeyso.
May, qoladee taageertaa?
Horta anigu ciddaan ahay.
Ma Wadani baa taageertaa mise waa kuwii kale?
Anigu nina ma ihidi, anigu dee dowladdeedaan taageera. Maxaa aniga iga galay laba nool maadeera tartankooda?
Talaas caanaha mise tabuuhoodle?
All SSC Khaatumo inta ku nool oo dhan.
Dee maalin dhaweed Buuhoodle oo dagaal ka dhacay umaydaan gurman seelaas caana haddaad tihiin.
Dee horta in adeer ma hadla caawo dhan halkaa waan ma hadla.
Maya, waad hadlaysaa, laakiin maalinta dhaweed dagaalkii dhacay Qori Lugud agtiisa ka dhacay umaydaan gurman.
Iweydii hadhow eeg all Su'aalahoo dhan diyaar baan way weydiin kartaa, laakiin iminkaan hadlo.
Haisay daha hadlay abaay daa.
Yaa alla yaqaana warniyow ninkaa halkaa Somaliland ugu qoran tahay. Horta waxaan jeclaan lahaa dee eg markay qofku dooda dee bilaa cadiifada marka laga doodayo waa la soo dhaweynayaa, laakiin halkaa marka lasuu soo koro oo nin yiri waxaan joogaa Hargeysa oo waxaan isu sheegaynaba aysan jirin oo aanu kala adkaanay oo cadha hadlaya, halkaa markuu soo goro wuxuu doona iska yidhaahdo, horta waa adduun aabihii wasay.
Inaad aro ma ninka
Warniyo horta in adeero maamul baad leedahay.
Ka hadlaysa.
Maamul baad leedahay. Maamulkaaga waxaa la yidhahdaa Somaliland State, anigana SSC State baa la yidhaahdaa. Aynu kala qoomamo la'aano, waynu kala adkaanay. Dee qalbadda ilaali, qalbadda ilaali. Laba maamul baynu kala nahay. Puntlandtan aad leedahay Puntland ha galeen, Puntland ha ordeen,
Puntland baa Somaliland ka soo saartay Laascaanood.
Eemuudii gala dee inaad waan ku gaadhinayna waa hadlayay.
Xalay waa la kala codeeyey. Jaamac Siyaad waxay u ololeeyeen Kulmiye, Hebelow Axmedna waxay u waxa ma kala naqaane aduu laba u kala
Maya, fiiri, fiiri, maya, fiiri.
Hadalka halaysiiyo.
Magaciisi u kaadi, magaciisi, magacaaga muxuu ahaa? Magabade. Adkaasho ereyga la dhaho marka aan la xamayno oo annagu waxbaan falaqaynaayo oon taxliiqino, ereyga adkaansho baan kor istaagaynaa. Adkaansho waxaa la dhahaa dhul, qof dhul uusan lahayn qabsadaa la dhahaa hebel waa ka adkaada. Ee qof dhulkiisa soo ceshtay waxbaa adkaaday ma ah, dhulkaygii baan soo ceshtay.
Nin baan horta la hadlayaa.
Ha, maya, ereyga maya.
Inaad Gashay, laba raalli saasaad qof weyn ku tahay oo social media fahansan.
Yaa walaal waa kuu naxayaa fiiri, maadaama anigu reer Puntland ahay oo waxoogaa aniga wax iigu kaa yaalaan, in boyntiyaasha lagaa hela ma rabo, maogtahay? In boyntiga lagaa hela ma rabo. Ereyga adkaansho annaga markii naloo naxameeyey oo aan reer Puntland nahay, adkaansho waxaa la dhahaa qofka reer Puntland markuu dhaqaaqay oo ilaa Wargale ilaa Wisil uu isaga lahayn oo dhul Mudug ku yaala ah oo Hawiye iska leeyihiin intay qabsadeen 2 sano iyo bar ay haysteen, markii dambena iyagoo aan xabad looga soo saarin qofka dhulkiisii ku wareejiyey baa la dhahaa hebel waa adkaaday. Markuu adkaadayna nabadii buu qaatay, qofkaasaa la dhahaa. Laakiin qof dhulkiisii soo ceshtay oo 9 bilood 40 kilomitir ku dagaalamayay oo Daarood oo dhan isugu yimaadeen, adkaasho lama dhaho. Anigu waxaa dhahaysaa niyahow aan kala qoomamo la'aana, maadaamaan dhulkaygiina soo ceshtay kaagana aad joogtid, dhulkaygiina aan soo ceshtay kaagana aad joogtid. Ha erebixinta barta, erebixinta sool bariyo barta, ballaari ballaari ninka.
Okay, inaadeeray, horta gabadh sharaf laa tahay. Anigu horta dee halkaa intaan soo fuulo Waan necebahay dumarka, moogtahay inaan ceeb baan u aqaanaa. Adiga kulama hadlayno dooda ninkaas aanu hadeer aanu dee horta wada hadlayna. Adigu waxaad weydiin karta su'aalaha, waan kaaga jawaabi karaa oo ku fadhiyaa. Niyow, SSC Khaatumo nin laga baryayaa horta ma jirto. Waa maamul ciidankiisii leh, deegaankiisii leh, macdantiisii leh, shidaalkiisii leh, wixiisii oo dhan leh. Imika dadka darafyada xiga oo maamulada siyaasadda wixii de wada dhalashaa way meeshiida, laakiin siyaasadda, maamulada siyaasadda, waxaa qalbadu u jaban tahay hiidka u wada gaadhayo waxaan ku uri baraha bulshada inta xunay ay moogta wax ka faafinayso waa ceelka iyo macdantaa.
Anugu markaan qoslaa waa markaas.
Ceelka iyo macdanta iyo nafaqada taala dhulka SSC weeye. Wiilka reer Somaliland mid baan leeyahay.
Saaxiib, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Moodii galabxubahay weydiinan adeer, waan kaaga jawaabayaa horta anaa hadalka watee.
Maya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay walaal, waxaad tidhi
Wiilka reer Somaliland baan mid leeyahay. Waad i weydiin doontaa ayaan dhamaysto walaalo.
Maya, waxaad tidhi waxaanu nahay maamul goboleed, soo ma?
Yes.
Okay, oo markaa sharciyadee baad ku noqoteen, mata federaalka mise mid kale oo idinku jeebkiina kala soo baxdeen?
Maya, awoodayada, ciidankayga, cuduudada, dhiiggayaga ayaan ku noqonnaa, ninna kamaanu baryin.
Xuduudiina iyo awoodiina Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle oo Majeerteen ama Puntland idin xoreeyey oo iyagina ayaad hadda diidan tahay, mid kalena maad keenin, sidee baad markaa u leedahay maamul goboleedna jeebka kala awoodeeda ku samaystay?
Calankayga waxaan ku helay xuduud iyo ciidan. Muudgal haddaba. Haddaba muud kalena kaga wada jawaabayay.
Waay.
Niyow, wiilkaaga reer Somalilandow, SSC Khaatumo horta waa maamul weyn, cuduud leh, ciidan leh. Dhiiggayga anaan ku dhacsaday anugu maamulka ee kumaan keenin riwaayad. Ma jeerteen waa qoomiyad, waa tol aanu walaalanahay. Yes, ayagaa nala dagaalamay, iyagaana aanu iskara qabsana, iyagaanu meel ku wada dhiman. Anaa ku leh ninkii intaasi dhibaysow aday kuu taalla, cirka ka bood. Ma jeerteen anaa hadda ku leh xoog, ciidan, cudud, maal, muruq intaba waana garab istaagay, waanuna u haynaa abaalkooda, waanuna isku leenahay. Hartinimadu iyo wada dhalashada iyo siyaasaddu waa kala labo.
Isku sawira idinku imaadeen.
Maya, dhegeysta. No, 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 no. De walaale, waxaas ceeb weeye. Muud baanan idin gelayay.
Maya, sawira ku yimaadeen aa.
hablow ilmaada rayaalow aan kala xishoonno, ceeb weeye.
Okay, su-aal ma lagu weydiin karo? Waalo mee muu tegi dabeecad xumo cidaan wariga tag dheh.
Oo tog abaareed ka dhac.
Busaade odaygii
Wallaahi walaalayaal, anigu ma fahmin ma fahmin waxaan u kala
Odaygii Kabtaruusha wuxuu yiri
Ii kaadi, ninkaanaa tuuray, ii kaadi, hawl baan haysta, cawdha waa mashquulsanaa. War horta toobigii waaba naga leexiyeen, habaar alla idinku rid. Warriyow, anigu waagii hore waxaan arki jiray gabdho warka qaadaan arki jiray. Hadda waxaa soo baxay niman warka qaada. Adduunku waa adduun aabihii wasay. Niman warka qaadaya oo mar boqol wareegaya, qola kan tegaya waa soo dhegaysanaya, kanuu tegaya waa soo dhegaysanayaa. Acuudu billaahi. Midda kale, anuu reerka Majeerteen la dhahayay, anigu waa la yaabay, saasaan u fiiriye, u fiiriye, u fiiriye, u fiiriye. Magaca Loogisi waa istaahilaan, wallaahi bilaahi. Magaca qofka u bixiyey loo horta qofkaasi belaysanayaa. Magacaas qofkii bixiyey qof yaab lu ahaa. Magaca Loogisi qofkii bixiyey qof yaab lu ahaa, sababtoo ah loogisidu iyadoo raxan raxana bay webiyada ka gudubtaana. Loogisidu markay isku duuban tahay libaaxu waxba kama qaadi karo, laakiin suu uhodadaynay, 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 xabad xabad ula kala haraa, xabad xabad buu ula kala haraa. Marka waxyaalaha anigu aan la yaabay TikTok tir aan ku ark waxaa ka mid ah qof reerkiisa la caayaya. Fiiri, caydu dee hadda cayi qayaxan la isma caaya dee, waa laysu tuubaraacaa. Cayi baa loo tuubaraacayaa, dowladiisa baa loo tuubaraacaya, wuu dhegeysanaya. Marka dadku waxaan kala garan waaye, dadku ma doqonnimada, ma doqonnimay ka tahay, ma arigay cawska ugu hormaraan dadakan, ma la gumaysan jiro, ma madaxaa laga garaaci jiray dadakan? Anigu Majeerteenka asalka ahaa oo dhaladka ahaa, anu dadakan maba ahaaba isir, waaba ka shaki.
Dadkan dad badan oo shushubaa jira, balaayo kale wuxuu la biyacbeen, anigu waa fahmi waaye. Haddeer gabadha leefleefaysa Dhulbahanta waa gabadhii lagu yiri ay baa ku qaba. Weligii intaan cayb maqlayay, weligii qof bini aadan oo laleeyahay ay baa ku qaba ma arag. Waa ii kow.
Dhoorow, waa la dhiiq qaaday. Gabar waxaa noo soo baxday, maasha Allah, wax baratay, way dhiiq qaaday, waxay soo ogaatay dadku qalbadu wada jaban tahay, inaysan asal ahayn bay soo ogaatay, oo wallaahi ah inaysan asal ahayn, asal inaysan ahayn. Waa la dhalay, waa la dhalay, mataqaana hahey. Wallaahi gabar cajiib caawa habar bay waxay ku tiri, xataa way fahmi weyday.
Bay sunuushay, fiiri, maya, fiiri sunuushay, mid baan kuu sheegayaa.
Waa la dhalay inaa asal maaha.
Maya, fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Ninka la dhaho, fiiri, ninka la dhaho Garaad Jaamac, soo garaadka guud maaha, iyo Cali Khaliifka lay hadalladoodii dadkii dhegaystay ila fiiri, waa record, waa duuban, wax laga samaynaya maaha. Garaad Jaamac waa nool yahay, Laascaanood buu joogaa, cid kala xisaabtanta ma jidho. Kan kalena Jigjigii meelahaasuba ku dhintayba. Miidiyaha yaalaan waa record, cid kala xisaabtantay ma jirto. Marka niyow anigu waa yaabay, anigu afkii gacantii baa isku kaga dhigay. Anigu hadda waxaanba is anigu waxaan is hadda waxaan go'aansaday, anigu hadda waxaan go'aansaday.